Horyaalka kubadda cagta ee Yurub ee loo yaqaano Champions League ayaa dib u bilaabmaya kadib markii lagu kala hulaalay horyaalkaasi xilligii uu caalamka ama Yurub sida weyn u saameeyey xanuunkii safmarka ahaa ee coronavirus. Horyaalka Champions League ayaa waxaa la ciyaari doonaa iyadoo ay garoonadu bannaan yihiin oo aanay ka xaadiraynin wax taageera ahi. Isku aadka wareegga sideeddhamaadka iyo afardhamaadka ayaa la sameeyey, waxaana kooxaha Real Madrid iyo Manchester City taadkaata ay ku dhici doontaa kooxaha Lyon iyo Juventus kooxda soo badisa, halka RB Leipzig oo ay iyadu ku dhici doonto kooxda Atletico Madrid. Barcelona iyo Napoli oo iyagu haatan ciyaartii hore ciyaaray ayaa waxa ay tasoo baxda ku dhici doontaa kooxaha Bayern Munich iyo Chelsea kooxda soo gudubta. Atalanta oo wadanka Talyaaniga ka socota ayaa waxay wajihi doontaa kooxda wadanka Faransiiska ee Paris. Ciyaarahan ayaa waxaa lagu ciyaari doonaa koox walba gurigeeda iyadoo aanay wax taageera ay kasoo qeybgeli doonin, balse labada wareeg ee sideeddhamaadka iyo afardhamaadka ayaa waxaa lagu ciyaari doonaa koob gaaban oo lagu dhigayo wadanka Portugal, taasoo sharciga cusub ee si loo dhammaystiro ciyaaraha horyaalka Yurubna ay noqon doonaan hal hal ciyaar in la ciyaaro oo la kala baxo. Muddo kooban oo 12 maalmood ah ayaa lagu ciyaari doonaa Portugal kadib ka hor kulamada haatan harsan ee wareegga 16-ka marka la dhammaystiro, waxaana 23-ka bisha Agost lagu kala qaadi doonaa garoonka Stadium of Light ee Lisbon.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.